Waa gartay.
Ninka maanta sharciyadeeda iyo howlaheyga inta ugu badan igu dhiirigeliyey. Weliga ilaa ani asagana wax dhib iyo dhibaato aan iskugu imaanana ma jirto.
Ikhtiyaar ay soo dhawaada. Ninkaad arkaysaan waa Hurdaye, waa mid ka mid ah dhalinyarta tiktokaradaha ama baraha bulshada aadka looga yaqaanay waqtigii hore. Dhowaan ayuu tegay dalkaasi Maraykanka, wuxuuna ka mid ahaa dhalinyartii derbiga ka booday ee qaabka tahriibka ku gashay dalkaasi Maraykanka. Hurdaye waxa uu sheegay in la sixray, islamarkaana uu taagan yahay gurigana uusan ka bixin. In muddo ahba social media laguma arag. Yarkani wuxuu ka mid ahaa dhalinyartii waagii hore reer Nairobi ahayd ee dal Kenya ka tahriibtay, islamarkaana baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, aadka looga yaqaana ama aada uga soo muuqan jiray. Haddaba muuqaalkiisa waa iniisii dayn doonaa Hurdaaye oo arrimo badan ka hadlaya, islamarkaana sheegay in guri uu ku xidhxidhan yahay una dhanna uga bixi karin. Meeshii Maraykanka ahayd bahal sixir la yidhaahdo ayaa laisku adeegsanayaa. Dhalinyarta markii horeba iyagoo rafaadsanaa oo sharciyo aan helin, islamarkaana meesha homeless ku ahaa oo gurye ku gabad ahaa, ayaa haddana waxaa ugu sii darmaday falal kale iyo waxyaaba markaasi ay sixir ku sheegeen. Marka ninkani in dhowaan ahaaba baraha bulshada waa laga waayey, laakiin barta TikToka oo live kasoo galay ayuu arrimo badan kaga sheegay in uuna isagu caadi ahayn, islamarkaana waxa uu dalbaday welina in Africa iyo dalkii dib loogu celiyo. Haddaba muuqaalka Hurdaaya oo dhammaystiran waa idiin sii dayn doonaa, laakiin intaasi ka hor waxaa dhalinyarta dalkaasi Maraykanka tahriibka ku galay ay wajahayaan caqabado kala duwan. Qaarkood oo baraha bulshada si weyn looga yaqaanay ayaa tani intii Maraykanka tageen baraha bulshada laga waayay, halka kuwa dhif iyo naadir ah ay baraha bulshada soo galaan, islamarkaana ay qaarkood xataa iyagu inoo sheegeen in nolol fiican oo wanaagsan aysan ku nooleyn. Dhalinyarta baraha bulshada soo gala ee markaasi arrimahan iyo qaabka dhalinyartaasi tahriibayaasha ay dalkaasi ku joogaan ka sheekeeya waxaa ka mid ahaa alfanaan Cabdi Dhaanto. Cabdi Dhaanto laftigiisa wuxuu ka mid yahay dhalinyartii dhowaan tahriibka ku tegay, islamarkaana weli sharci la-aanta ah. Dhowaan oo baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, oo muuqaal kusoo duubay ayaa waxau sheegay in dhibaatooyin xoogan oo markaasi shaqa la-aan iyo busaarad ay ugu badan tahay ay wajahayaan. Laakiin isagu saa ay tahay fanaan buu ahaa, oo waxaa laga yaabaa marmar in meelo xaflado ah looga waco, maadaamuu nin magac weyn la yahay islamarkaana fanka ku jira. Laakiin kuwo badan oo waxaa jira markii hore baraha bulshada isticmaali jiray, balse markii meeshaasi tageen noqday homeless iyo dad markaasi aan waxba qabsan karin, maadaama sharci ay ku dhaqdhaqaaqaanna aysan helin. Haddaba muuqaalka Hurdaaye aynu wada daawano marka hore.
Baa ku dareemay, ma fahamti?
Waa gartay.
Qof qurbaha jooga oo dhihi kara maanta hal iyo celi waddankeygaa raba ma jirto.
Si wanaagsan.
Ma fahmaysaa?
Si wacan.
Magaaladeeda ani Siyaaro markaan joogay, wallahi waa iska deganaa. Ma soo geli jirin social media, si fiican uga sii mashquulay.
Si wacan.
Minnesota maalin maalmaha ka mid imaaday, ma fahamti?
Waa gartay.
Hoos kasiyaa lii dhiibay, ma fahamti?
Waa gartay.
Minnesota shaqo inaa aada iska daayo, gurigaas kama bixi kari.
Waa gartay.
Haddaan rabana lug inaan dhaqaajiyo.
Wicitaan bay ku bilaabeen.
Mud buu ku jira meel soo wacay.
Private ula hadlano, wiilka ka dhaafa. Omaro.
Mii maqashaan? Mii maqashaan?
Waa caadi, iska sheekeynaya wax
Haa.
Waa lii soo wacayo Omarow. Omarow, waa nafisi rabaaye, maad ii qabatid meel maad igeys. Waxay soo wacaan hadda way yaqaanaani.
Intay Omar ku soo waceen, waxaan rabaa Hurdaayo waa kusoo follow gareeyey. Aniga reer Minnesota aan ahay. Arrintuna horta dee kolley saan u sheegay waa arrin culus. Marka aniga kolley asa walaal ahaan waxaan kaa caawin Waxaan kaa caawin.
Walaalkayo. Walaalkayo, horta Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dulumka ma fiicno. Anigana horta waa lii dulmi, ma fahanti?
Sax walaalkay, sax.
Dulmi haddee wax taraysana Waayo qof iska aamus gaabana ahay, afkaygana qofka ma xadgudbisay. Adiga waxaa lagu haystaa maxaa u aamusan tahay?
Si wacan. Okay, Omaro, may maqashaa?
Si fiican.
Yaa haysta?
Omarow, adigana waa kusoo follow gareeyey, Hurdayna waa soo follow gareeyey. Walaalkeena horta marka hore si gaara ula hadlaynaa, aan weliba aan jecla inaan aan WhatsAppka isla aadno. Wuxuu walaalkeen tabanayna horta waa arrimo culus. Wax kastoo jirana horta waxaa ka weyn qur-aanka ka weyn. Waana u jeedaa walaalkeen waa la dhibaateeyey. Qof kasta horta labisan ama faraxsan niyow, ummaddu sidoodaba horta waa xaasidiin, taas waa la wada ogyahay. Marka waxaan samaynaynaa, walaalkay Hurdaayow, waan kusoo follow gareeyey. Cumarow, Cumarow, ii soo celi adigana in adeer, insha Allah arrintan had.
Waayahay, wakaad aad wada arkaysaan, ninkaasi waa Hurdaaya sidaasi u hadlaya. Wuxuuna sheegay in arrimo markaasi sixir ah loo adeegsaday. Meesha waxaa ku dhiirigelinaya islamarkaana barta live-ka la saaran Omar Barbar, oo isagana sheegay in dhowaan tabtan oo kale lagu sameeyey, kadibna qolka waalida loo dhaadhiciyey. Haddaba daawadayaal, muuqaalka daawashada intan haddii aad nala soo gaadheen, sii share gareeya oo la wadaaga. Haddii aad nagu cusubtihiinna, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibadeenna cusub. Muuqaalkana meel fog gaadhsiiya si aa mar walba barnaamijyadeenna ay idiin soo gaadhaan. Aad iyo aad iyaa umahadsantihiin. Taliya kulankan kulanka xigantan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.